Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oon xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirado aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo. Dulmiga horta intou nooga socdaa? Kow, sababtiisa yaa iskale? Sideense uga bixi karnaa marka oon uga hortegi karnaa dulmigan hadda shiiqu halkan ka dhawaajinayo oo uu lahaa dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo waa qayb dulmiga ka mid ah. Idan marka hore marka dulmigana haystoon ka cabanayno waa midkii annagu aan nafteenna dulmina awalan, ka fiirsi la'aan. Dowlad Soomaaliya waddankan ka dhisneed, dadku isaga nabad qabo, ummadaha dowladdaas ku hoos noola beeshaan dadka ugu sharafta iyo karaamada badanay ka mid aheed. Waxay naga qabta iyadoon la aragaan duulaan Hawiye layraa soo horkacnay, ma ogtahay? 90 meeshuu ku idlaadana waa taad ogeydeen, iyo cidda mira ka guratay iyo cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay. Waxaa ka dhashay dulmiga maanta aan ka cabanayo. Idan mar horay ahayd marka inaan inta aragno dulmigaas aan iska xirnoon, owdno, meel uga soo wada jeesanno, uusan danteenna wadin ee aan owdnay ahayd, ma og tahay? Lama yeelin, waa uun la dabata isagii aan u koba karaynaa ilaa hadda weli waa isagii aan hor soconnaa. Waxaad og tihiin dalkan dowladda hadda jirta, dowladaa ka horreysay ninaa madaxweyne ka ahay meeshaan jooga oo haddii Alla ku rooyaha Daarood ah, waxuu naga qabo aan la arag, waxuu noo dhimo aan la arag, nabad aan ku nool nahay, dhulkeenna aan la boobayn, xero dowloo meel ku taalo markii hore annaga nagala dhacay uusan cid sii hayn, qiimaheedii isaga taalloy fiicantow ilaalihaa. Waa og tihiin waxaan dhahnay daaqadaan inta kaa soo galnaan kugu dhex birayhaynaa. Ayna kuwii lahay aawo? Maa goobta la keena maanta? Kuu yidhi inta u dhacay ninkaas daaqadaan inta kaa soo galnaan ku birayhaynaa, ayna maxay ka shaqaynaayeen? Ilaa qofku abuurka uu abuurtaa u soo dhashay berihiisa moogta. Waxa ay abuuraayeen waxaan hadda ka cabanayna sow ma oo waagaa ka raysanay ay dib u soo celinaayeen, soo waaga garan. Aaway kuwii halkaan aan joogno maanta hareereenna godadka ka qodaaya? Aaway? Maa kuwaas loo yeero? Wixii aad keenteen meesha dhibkaanay dhaleen, kaalay aan ka hortagnay maa la yidhaaho. Haddaan wax isu qarin hadda waxaan arkaya iyadoo la leeyahay dadka inta dadku wax soo hadal qaadaan ha sheegin, ha sheegin, kor u sheegin. Dad naga mid ahaan ka cabanaynaa, waxaan na diidaynaa hadda inaan kor u sheegnona hebel dulmiga dadka nagu wadow ka mid yahay, hebel dadka dulmiga nagu wadow ka mid yahay, hebelow ehelkaa ane dulmiga naga jooj, inaan sheegna xoogaa ha soo hadal qaad, soo hadal qaad dad lalahay hadda. Walaalayaalo, qoftana dulmee oo annaga nafteenna dulmiga dhexdeena aan isku inti iska joojinno, hadduu mid guud yahay, hadduu mid gaara yahay, iska wacyigelinno oo midka shaksigaa gacanta ka qabanno oo midka guud iska celinno oo meel ka soo wada jeesanno, hal qofoo noo imaan kara lama arko, wallaahi bilaahi tal ah. Haa, marka waxaad yeelaysiin ilaa hadda 90-ga iyo hadda inta ka dhaxaysaan waxaan dabada ka riixaynaa ninkina dili lahaayaan faraqa ku sidanaa, asaan kobaha u tolaynaa. Haa, hadda waxaan leenahay doorashada yaa nagala badinin, aan hor kacno, aan daba kacno, aan haddee yeelno. Yaad dooro rabtaa marka? Yaad rabtaa inay soo baxaan? Yah walaalayaal, xildhibaanadii aawe, saraakiishii aawe, saraakiil xigeenkii aawe, hay-adaha dowladda dadka ku jira aawe oo naga mid ah? Hal gabaraamaha laga sheega hayda iyadana u sacbiseena, lamana hubo inaad tarka dambe aad hadda xildhibaanka kusoo celin doontaana, lama hubo iyada xataa lama hubo. Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji, gudoomiye meelaha la joogo kulliga hoteelada aad aa loogu caraysan yahay, ayadaa ku taagan yihiin waa col maha fadhiya. Hadday iska aamusto ilaa aluushkeeda wax ka qaadeenna guryo inay dhisa lehed waa hubaa. Yah, ma la hubaa marka hadda inaad xilka kusoo celin kartiin? Waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennou ka socdaa. Anugu cod dheeraan ku sheegaa, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan ugu wadnaa Hawiyaanna, hawiyaanna, hawiyaanna. War Hawiya waxba ku dheefi mayno, waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oon xilka qabsado, Raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirado aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo.
Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee shooli leeyahay ninaa intay ii yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sida Caraale sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye.
Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno.
Waxaa la yidhaha goofkii gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray, see nin kale u sii he. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaasha warka qaaraa kuu qarqariya, ma kuu qaraayi.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Mursade oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulka Sonokey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo abka ab ay sheegeen in ay u leeyihiin qoysas ku abtirsada beesha Mursade. Waxay tilmaameen in rag u abaabulan hab qabiil ay boobayaan dhulka beesha iyaga oo adeegsanaya, bay yidhahdeen, shaati dowladeed, sida ay hadalka u dhigeen. Beesha ayaa arrintan ku tilmaamtay dulmi lagu hayo, islamarkaana ay ka soo idlaatay cabashadooda, iyaga oo si cad ah ay u sheegeen odayaasheeda dhaqanka inay difaacan doonaan dhulalkooda, cidna aysan uga heebeysan doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin. Waxaa fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in dadka markaasi boobaya dhulkaasi ay sheeganayaan magaciisa.
Annaguna ma rabno, waxaan rabnaa inaan warkeena uu ku dhammaado war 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 laa yamshi. Nin raba inuu gurigaas qaataay ya hadalku tegi maa, taa la iska raba. Waxaan kaloo rabaa inaan warkay ku sugin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya naftiisa aan fariinteyda maanta uga faa'iidaysto in madaxweynuhu hadda ka hore waxaa leeyahay Faarax Goolliga maxaa see bari u yeeray. Markaasuu yiri, "Faaraxow, maxaa adiga dowladda iyo waxaan iyo waxaan qabanay miyaad arkin?" U dhah. Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, war macaan, shaqo badan oo malab ah oo caana maca aan warkaaga maalin kasta ka soo baxo," uri, "laakiin albaabkaaga markuu ka baxo," uri, "nimanaa liinku dhinjahw." Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay ummaddaani waa ummaddii dowladda, waa ummaddii dadka, waa ummaddii degaanka. Dadka liinta ku dhiijinaya dowladda iyo iska keena iyo hor keenaya, madaxweyne, arrintan sida ay tahay u qaado.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda. Waxaa laydinku dhacaa dulmigaad horu gasheen waaye. Dowladdan dowladaad nooga horaysay, dhulkayna ma imaan, nagalama qaadan, wax lama dhiibin. Ninka hadda madaxda ahaan ugu hiilnana Hawiye waaye, waa ciddayna. Waxaa noola sheegaa magaciisa noqol dhacaa oo leeya waraaqda meeshaan lagu qaada asigaa soo saaray. War madaxweynow, shalaan kuu hiilinoo dulmi kuuna hiilina, naga leexo. Hadday jirto dhulka aad dadka dhahaya madaxweynahana soo siiyey, hadday run tahay naga leexo, na mahadimaysida naga leexo. Waxaan ka rabaa saacaa laga bilaabo inaad diyaar u noqotiin dhimasho, dhulkiina difaacatiin. Waxaad rabaa cid idin difaacay, cid idin difaace ma jirto, cid idinka dhacaysa ma jirto. Waxaad horu difaaca jirteen dhulkiina waaye, waa ogtiin waxaad soo marteen.
Dhibaatadana haysatana waqlalay u baahan tahay. Waqlashaas haddaan la helin, waxa nagu socdaa ma joogsanayaan. Xaafad kastoo tuuga ka kacdo, hadday tuugadu jidka dadka ku dhacdo, waa dool waay, meel kale ka timid. Laakiin hadday gurga u dhacdo, barkeeda ku jira. Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee shooli leeyahay ninaa intay ii yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sida Caraale sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye. Dhulku waqlala u baahan yahay. Haddaan siyaasad dadka ilaalisa iyo waqlal la helina, warkaan cabaadkaa naga dhammaamaayo. Wixii aan galnana Allah naga cafiyo.
Walaalkay wuxuu yidhi, madaxweynuhu, haddaad wax ka og tahay oo warkaas la sheega aad wax ka og tahay oo warkaasu kaa soo baxay, Oo dhul horay dukumiinti dowladdii kaa horreysay ee ku bixisay haddaad maanta leedahay dukumiintigaas waa khalad aad leedahay, midka kaa dambeeya aadna khalad waa ay ku dhihi doona in allaale intaad qabato. Annagaana u sabci doonno oo dhihi doonno waa run, ha la baabaasho in allaale intii madaxweyne dib u baxshay, haddana dib ha loo noqo oo ha lagu celsho meeshay ka timid. Annagaa dhahayna, weliba wax u sacayinayna, sababtoo khaladka adiga samaysaan aa la saxa. Haddii warkaas kaa soo gudbay oo kaa yimid, ummadda Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho waxay ku wada degan tahay shuruuc dowladeed. Qof walba meesha ay degan tahay waxay ku degan tahay sharci. Sharcigaas ay ku degan tahana waxaa siisa dowlad. Laga soo bilaabo waagii gumaysiga waddankan ka tegey ilaa yooma haada, waxaa la hayaa dukumiintiya Talyaani ku qoran oon Soomaali ku qornayn, kuwa Carabi ku qoran oo dhulka Xamar ka mid ah. Maamul jiraa jaray, maamul wuxuu jaray eedayhan anagu ma arag oo ka daba ordaa. Waxaan rabnaa marka, Mursadow, bahashu waxay soo dhaaftaa alamtaro. Hadday alamtaro soo dhaaftana, waxaa rabaa inaad isku tashato. 8,000 oo doolar keenaa la yidhi. 2,000 oo qoysaa waxay degan tahaa meesha. 2,000 oo qoysoo meesha degan mi 8,000 hadday isku darsadaan, waxaan ku leeyahay 8-daas kun markay isku darsadaan ay iskhilaabeeyaan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay wiilka keenahoo shalay jidka inta soo istaaga Farmaajo lahaa, iridaankaaga soo gelaynaa nimankii lahaa, xataa waxaan ku hal xaba kama qaban karaan. Ilaan shalay ayagu waxay rabeen waa keeneen, waxay noqotana ma yaqaanaan. Saakana inta yimaadaan dhihi maayaan, war waxaan dadka u keennay dadkeennay dhacayaana, kaalay aan ka qabana. Xataa caqligoodu inuu garto u malaymaa. Laakiinse annaga waxaan leenahay arrinka yousan naga noqonin cabasho. Cabasho wax ma tarto.
Guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiin, duqa magaaladana ah, guddoomiye, haddii hortaa wax qaldan u dhaceen waa ka gaartaa. Wax qaldan sida ay yihiin laguma raaco haddii mas-uuliyadu kaa saaran tahay. Dhulkan warqadda loo gooyan oo ostada oo ilaa Talyaani iyo Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad ku yaaliin iyo kadibba, oo wakhti kasta la goyhaayay, oo dad abka ab ku dhashay ay degan yihiin oo goofkoodii ah, oo aad arkay 90 jir awowgiis meesha ku duugan yaho ku dhashay, asiga awoowo ahayn aabbihii dhalay, oo magaca soo dhakay ay dowlad hoose bixisay, oo wax waliba ogaal ah. Dukumeentigu haddii u taxgelin yeelan waayo, mas-uuliyad u taxgelin yeelamee mana jirayso. Sidaas darteed haddii hortaa rag u gooyo meesha kaaga horreeyey, arrinta inaad farageliso, inaad ku soo baxdo, inaad sharciga ilaaliso, inaad dadka ilaaliso, adaa lagu doorto meesha u yimid. Waxaa lagaa rabaa arrintaas inaad wax ka qabato oo aad wanaaggeeda aad maa tilmaanto dadka walaalka oo walaalaha aan nahay oo laga eed sheeganayo. War dhibaato siyaasadeed iyo dhibaato haddii la kuuriyo deris oo walaalnimo la soo dhasha ha ku gelina meesha.
Waxaa la yidhaha goofkii gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray. See nin kale u sii he? Haddii dowladda ay ku shaqayseen waa ogolnahay, haddaysan ku shaqaysayn annagaa noo soo cele. Sharciyaa dhiga, laba sharciyaa dhiga, diinta Islaamkana waa dhige, sharciga waddankan u degsanna waa dhiga, mana kaa yeelayn. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaashay warka qaaraa kuu qarqariya, ma kuu qaraayi. Aniga hooyadayaa ku dhalatay, 80 sanay jirtaa, yaa ila sheegan karo? 16 qof aa dhaxaltooyo u leh, qof ilama sheegan karto. Jaamacadda Gahayraa laga qaatay, qof ma sheegi karto. Warshadda kabka awowgayaa laga qaado, qof ma sheegan karto. Marka inta ii hartana waa ugu dartay. Wax lagaa yeelaa male, madaxweyne. Dadka waa uma jawaabdin, laakiin tan jawaabaa lagaa rabaa. Dhul dowladeed ma aha, annagaa iska leh. Tii dowladda shala naga qaadana nin kalaad siisa, waa waxaan dhici karin, mana kaa yeelayn.
Kasta war wanaagsan intiisu sheegno, qof walba gurigeeda ay inta tagta ay seexato, wax macnaa keeni mayso. Waxaan rabnaa 3 iyo 9 waxa aan isu sheegayno, waxa nagu jira, waxaan maanta ka hadalnay oo qof walba oo ka hadashayba qofka kale ay qiiro gelaysay, inaan aayahooda iyo ugu dambaytooda aan maaragtay meel fiican iskula ogaano. Guddi aan halkan ka qabanno 3 iyo 9. Guddigaas haddii Alla kuuroyaha Mursado uu ka shaqay, haddii uu dacwo aadayo, haddii uu dagaal gelinayo, haddii uu madax kale uu aadayo, dad lagu ogaado oo guddiya oo Mursadaha oo farsamaysan inaan ka ratibno, kuwa maqlaaya iyo kuwa bannaanka joogaba. Waxaan is leenahay Amuurta qatinkeedu intaasaa ka dhinay, waana mahadsantihiin.
Dan aanay isu kayna keentay, ninba meel uu ku yimid, isla hal meel kuma joogin. Waxaan isugu nimid dana aan ka dhahaysa, nin soo danaanay iyo nin loo danaaniyaan nahay. Marka annaka dhibaatada nahaysay, muslimkii Murusade waa noo soo danaanshay. Waxaa noo hiila ah inta isu timid oo warkayna maqasho oo dhibkayna maqasho oo isu sheegtay oo berri maalinkay wax dhib dhaco iyo noo danaan laheedeen. Walaalahay, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxa noo dhiman noo dhammaystira. Annaga kale tabar uma lihin, qabiil soo duulay tabar uma hayno, uma hayno qabiil soo duulay tabar. Ilaa Soonakey iyo meesha la sheegaa ilaa Digfeer waa nugula heestaa. Kii deganaay iyo kii hadda oo masiibo ahay iyo kii warqad lahay intaba waa nugula heestaa. Mursade waa noo soo danaanshay, waa mahadsan yahay, 7 goor waa mahadsan yahay. Haddana waa noo soo danaanay, weligeedu ahaa jirtay. Waa ku mahadsantihiin walaalahayna, waa ku mahadsantihiin, waa noo soo hiiliseen. Intaasa hiila noogu filan iyo.
Maxay tahay baaska idin haysto? Waa sixran tihiin. War wax ma idiin sheegnaa? Niman yahow, haddaa Soonakay keliya u qabtiin, meel walbaa laydinka barakici rabaa. Warshadda birtaa la qaatay, tii kabkaa la qaatay, mid walbaa la qaatay, tii tarqii sagaarkaa la qaatay. War dhul Mursadoo dhanaa la qaatay. War waa laydinku fiirsanaa. War Xasan Sheekhaana soo sii idin leeyihiin. War Xasan Sheekh adinka afa qabtiin uma tegi kartiin miya? Ma cabsanaysiin? Maxaa dhacay? Xasan Sheekh waa bilow aadan adinkoo kale ah. Intuu tagtiin Xasan nimankaa wax maadaa soo sii ma dhihi kartiin? War niman yahow, dadkeenna dhiikara sokora wallaysay, haddana dhiikara laynaayo, waana liajli meesha waxa ka socdo. War Murusadow tasho, war Murusadow tasho. Intay isu timaadiin ood maalin walba kala cabatiin, ha kala cararini. War niman yahow, isu taga, tashada, wax maaragta wax gala isu keensada.
War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka beesha ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 7 qof, waxaana sidoo kale beeshu ay ku heshiisay in ay iska dhiciso cid kasta oo sifo sharci darro ah ku raadinaysa dhulboob. Gabagabadii war-saxaafadeedka, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay baa layidhi in ay soo farageliso arrimahan dhulboobka ee ka socda xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.